Allahuma akhrijna min adulumaati ila annuur. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaya. Habraaci doorashooyinka midowda murashaxiintu way taageereen. Asbaabtay u taageereenna wax kale maahayne, waxay ka arkeen in maamul goboleedyadu uu kuraas u soo boobayo. Kolkii ay aqalkii sare arkeen sida uu ku socdo, ayay Twitterka iyo Facebookga iyo qayladhaan iyo shir jaraa'id dabada u qabteen. Baba Gibnomtani, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Midowda murashaxiintu, marka aan ka hadlaayo siyaasadoo anigu aan murashax ahaan lahaa, dantu waxay ku jirtay inaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu heshiino, soo wada saaro habraac, si aanu nimankaa maamul goboleedyada ah aanay awooddu gacantooda gelin. Midowda musharaxiintaa diiday, maxaa yeelay Siciid Deni iyo Axmed Madoobaa been u sheegay oo yidhi kuraastana waa soo qoraynaa, anigu haddaan Siciid ahayna prime minister baan rabaa. Madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud buu dhabarka ka taabtay, xagga kale Xasan Cali Khayruu dhabarka ka taabtay. Isaga Sheekh Shariif waa col, waa col daahii go'ay. Shiikhu cid lama coloobo, waan aqaan, laakiin Siciid baa dantiisa ka arki waayey. Taasay markaa rumaysteen midowda murashaxiintu. Goolmaa waagu ku beriyey? Waagu wuxuu ku beriyey Siciidani waa murashax, Siciidani waa murashax. Intaa Cali Daacuun baa sheegayey, way i rumaysan waayeen. Kolkuu aqalkii sare soo saaray bay xaqiiqsadeen inuu murashax yahay oo aanu iyaga u maqnayn ee uu ku guuray. Siyaasadduna waa ilduuf, bowda rag maalinba mid baa qaawan. Siciid iyo Axmed Madoobe khalad bay ka galeen nimankii ay la ballameen, waa run, laakiin nimankii xidhiidhku iyo taxaalufku ka dhaxeeyey ayaan aad u xisaabtamin, ayaan aad wax u garan. Only waxay kaga dhigtay Farmaajo ha iska tago, shidadaha ha qaato, Farmaajo waa dictator, Farmaajo xoogaga wadaniyiintuu nagu boobayaa, Farmaajo doorasho ma ogola, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajoy kaga dhigtay. Farmaajona doorashadii waaba iska wareejiyeyba. Abril maxaa dhacay? Bishii Abril 2021 dagaal baa dhacay, qax baa dhacay. Yaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waayo waxay rabeen in Xamar dagaal ka dhaco si doorashada Puntland loo geeyo, si Deni halkaa madaxweyne daba ugu noqdo, ra-iisul wasaarahana ninkuu doono siiyo. Ma intaasay garan waayeen murashaxiintan Muqdisho ee midowga ah ee midoobay? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadda iyo dan doorashadii waa la galay. Haddii midowda murashaxiinta loo boobi waayo, iyaguba boob bay rabaan. Haddii loo boobi waayo, dee miyay qaylinayaan?
Yacni haddii aniga lay boobi waayo waan qaylinayaa miya? Farmaajo wuxuu yidhi anigu boobba ma rabo, dadku hays doorteen, doorasho xor iyo xalaala oo daah furani ha dhacdo, calafkaygaan qaadayaa, teendhadaasaan ku sugayaa murashaxiinta. Sidaa awgeed doorashadii waan iska wareejiyey. Marka haddaan laguu boobin, maamul goboleedyadu waa boobeen oo waa khaldan yihiin. Mantaqa iyo caqliga bani aadanka wuu diidayaa. Iyadoo aan arkaba in boob jiro, boob waa jiraa, laakiin de haddii adiga laguu boobi waayey oo dantaadii ay ka muuqan weyday, dee maxaan Qoorqoor ka eedayn? Axmed Madoobaa boobayo waad hambalyayseen. Bal fiiri hadda, Lafta Gareen baa soo saaray afar hablood buu yidhi isa sharaxa, qof qura u hambaliyeeyey ma leh. Siciidani baa soo saaray oo wixiiba boobay. Markaasaa waagu idiin beriyey, markaasaa si dadban iyo si toosanba ula hadasheen. Qoorqoor baa ku xigay, wayba ka sii darto. Waad waxaan leeyahay talo maalin bay gacantaada ku jirtaa. Hadday dhaafto taladu maalinta ah, adigu malihid. Doorashadii maamul goboleed baa yeeshay, nin walooba ka calaf qaad, mid laba hela, mid shan hela, mid 10 hela, mid 20 hela, mid ku guulaysta, laakiin dibna loo celin maayo. Maxaa yeelay doorasho la'aan waxay dhaantaa doorashadan bullaacadda ah. Doorashadan bullaacadda ana midowga murashaxiintaa dembigeeda leh, qof la saarayaa oo kale ma leh. Doorasho dadban iyagaa nagu khasbay. Maalintii ay tidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran Xaliimo Yarey, 6 biloodna dowladdani way haysataa, 7 biloodna iigu dara, 13 bilood bay ahayd. Maanta doorashadu waa dhammaan lahayd. Waxaad tidhahdee Farmaajaa loo boobaya. Haddeerna gooray dhammaan doonto Februarida soo socota baan anigu ku saadaaliyeyba inay dhammaanayso, dee sida ay u socoto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadal iyo murti, doorashadii waa bilaabatay. Aqalkii sare wuu bilowday, waxba kama hadhin. Kii hoosaa la gelayaa, wuxuu noqon doono ma naqaan, laakiin siyaasiyan iyo caqliyan iyo aniga aqoontayda Siciidani waa boobayaa. Maxaa yeelay waa murashax, umana diidi kartaan, ilaan idinkaa habraacan oggolaaday, idinkaa taxaaluf Siciid iyo Axmed la yeeshay. Yani waxa aan la yaabanahay matalan Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu soo maray, inuu waxaan yeelaba dee ma ahayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa, waxaa iigu wacan inaan runta sheego. Waxaan ahay qof Soomaaliya oo wadaniya oo wax og oo aan waxba rabin. Mar haddaan qofku waxba rabin, wax walba waa sheegaya oo run ah, qof aan ku gafayaa ma jirto. Alxaqiiqa, allahuma ajcalna min aldaahiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.